Ugu horreyn, walaal, ku soo dhawow channelka Heykal Production.
Waa dhawaa, walaal.
Diyaar ma tahay inaan ku su'aalano?
Yes, waa diyaar ahay.
Okay, ugu horreyn su-aashaan ku weydiinayna waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa laba salaad aana ku waajibin inay tukadaan.
Alilahi. Laba salaad waajib ku ahayn.
Aana ku waajibin, haa.
Ma kasaydaas.
Waxaad sheegtaa shay markaan soo iibinay madow ah, guriga markaana casaan noqda, markarka caddaan noqda.
Shay markaa soo iibinayso.
Madow.
Madow.
Markaan guriga keeno waa casaanayaa, kadibna caddaan buu isu beddelayaa.
Haye. Shay markaa soo iibinayso caddaan eh, madow eh.
Waa madow.
Guri markaa keenta caddaan.
Waa gaduud weeye. Waa caddaadaa.
Markaa isticmaal.
Neefka ariga ah candhada waxa loogu xiro maxaa loo yaqaanaa?
Marada lagu xiraa. Maksaay.
Aad baad su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya waxay noqonaysaa, halka diyaaradu soo caga dhigtaan maxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan?
Garoonka.
Ya.
Garoona loo yaqaanaa.
Garoon waa English.
Airport English ah.
Ground waa dhul, waana waa English. Airportna waa English. Af Soomaali ahaan?
Dhulka diyaaradaha.
Saacadda af Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Waqti.
Waqti.
Haa.
Alwaqti waa Carabi.
Time, time.
Time waa English.
Wax kale ma garanayo.
Bahasha candhada loogu xiro riyaha maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa oo candhada loogu xira riyaha Soomaa naasaa loogu xiraya soo maahan? Waxaa loo yaqaanaa af Soomaali dacay maa laba xasana.
Dhow channelka Heykal Production.
Waa dhowaha aad iyo aad.
Su-aashaan ku weydiinayno, diyaar ma tahay inaan ku su'aalino, walaalo?
Haa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saacadda af Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Saacada? Waqti. Ma garanayo.
Okay, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, halka diyaaradu soo caga dhigtaan af Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Halka diyaarad?
Soo caga dhigato.
Diyaarad daala.